Aad baad u mahadsantihiin saad noo qaabisheen, saad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dhaqanka soo dhoweynta, waa reer Dhadhaab buu asal u yahay, lagu yaqaanaa. Soo saas maaha? Soomaali oo dhan baan soo dhoweynay, madow iyo Afrika oo dhan baan soo dhoweynay, Carab iyo cadaan oo dhan baan soo dhoweynay. Soo saas maaha? Waa soo dhoweynta, waa dhaqan reer Dhadhaab haddaan nahay khaas noo ah. Horta aad baad u mahadsantihiin, dhaqankaana waad ku mahadsantihiin inaad yeesaan. Midda labaad, sida la sheegay, aniga ma ihi qof marti ah. Gurigaygii baan joogaa, dadkaygii baan la joogaa, magaaladeydii baan joogaa. Soo saas ma? Dhadhaab Primary School baa iskuul ka dhigtay. Sheekh Arirow, Allah u naxariistay, ayaa quraan ii dhameeyey. Madrasatu Alfaaruq baan ka baxay. Wartaa Weelxaar iyo Cumar Salaad baan ku dabaalan jirnay. Ama quraynow intaan fuulnaan gadaashiisa yaan ka guran jirnay, goosay ka soo guran jirnay. Dhigiska intaan aadnaa baraamo yaallaan, Khamiistii Jamcada iskuulka markuu xiran yaan kusoo ciyaari jirnay. Kawaanjada gadaasheedan dheekaa kasoo guran jirnay. Manigaasaa reer Dhadhaab ahayn? Wax ila reer Dhadhaaba waa la arki, laakiin qof iga reer Dhadhaabsan ma jiro. Soo saas maaha? Dhadhaab Primary iyo Alfaaruuq iyo Buurodhaydhe haddii la baaro raadkayga inta ku yaallo waa kumanyaal waay. Hataa anoo kabalaari waa laga heli. Lama naga reer Dhadhaabsan baa jira. Magaaladeedii baan joogaa, tuuladeedii baan joogaa, tolkaydii baan la joogaa. Horta saas ogaada, marti ma ihi. Thank you, thank you. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Waxaan u malaynay qof iga reer Dhadhaabsan oo wax la siiyey ama wax soo doontay oo jagadan u soo istaagay horta ma jiro. Waxaan fili reer Dhadhaab wiilkoodii aan u imaaday oo wax weydiistay oo kursigaa sanad baan u socdaaye ii dhisaan idin leeyahay. May qaateen? Dhadhaab may qaateen? Khayr Allahna siiyo. Kursigaa sanadka waa kursi reer Gaaris ka dhexeeyo, Soomaalida Muslimka Gaaris joogo dhan baa iskale. Waxaan rabnaa reer Gaarisnimo inaan u tashanno, reer Gaarisnimo wax ku raadsanno. Soo intaan naguma filno? Soo reer Gaaris ma nihin? Waxaan rabaa haddii la idhaaho inaan reer Gaarisnimo aan ku shaqaysano, reer Gaaris aan mideeyo. Gabadha Banaana joogto iyo midda Balaanbalaa joogto iyo midda Buraa joogto iyo midda Boodaa joogto iyo midda Baahuur iyo Bugwa joogto waa isku dad. Soo saas maaha? Soo isku dad ma nihin? Kuddi waxbarashaan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, amni baan rabnaa, nolol baan rabnaa, biyaan rabnaa. Soo saas maaha? Intaa waxay nagu deeqi inaan reer Gaarisnimo wax ku raadsano. Soo saas maaha? Reer Gaarisnimadaasaan ini wadnaa annaga haddaan culimada reer Gaaris nahay. Ducadaa sheekha uu sheegay baan wadnaa. Reer Dhadhaawada ducada haddaad ugu warqaataan, sanadkan gabdhahana wayna mataanaynayaan, xoolahana wayna maanaan. Soo saas maaha? Khayr Allahna siiyo. Aniga waxaan diyaar u ahay, waxaan isku soo bixiyey inaan ammaano qaado, aaminnimo noqdo, cadaalad ka shaqeeyo, sinaanta ka shaqeyno, wadatashi ka shaqeyno, horumaraan ka shaqeyno. Intaasoo diyaar uma tihiin? Kursiga senadka waxaa loogu talagalay inuu yahay waa duqa countiga Gaarisa. Waa ninka la rabo inuu Nairobi intuu aado countiga uu wax u soo raadiyo. Waa ninka la rabo MP-yaasha iyo women repka iyo governor markay wax raadsanaya inuu ku qaban yaho wax la raadinayo. Soo saas maaha? MP-ga Dhadhaab hadduu imaado jid baa rabnaa, aniga waan garab istaagi. Midka Balambala hadduu imaado yidhi jid baa istaagi, waan garab kici. Midka ka imaado Ijaara hadduu imaado, waan oday baan u noqoni magaaladii countiga Gaaris wax uga wada raadinayo. Waxaan kaloo idinku dari, horumarka waxaa lagu saleeyaa hadda rabitaan qof. Soo saas maaha? Horumarka waa in lagu saleeyo rabitaanka shacabka iyo waxa waddanka u roon. Waa misplaced priorities baa la dhahaa. Reer Dhadhaab hadda 13 sana devolution lagu jooga, laga jooga. Sanad kastaba dhowr iyo toban bilyan baa Gaaris imaataa. Lacagtaa idin soo gaarta? Lacagta idin soo gaarta? Waxaa la sameeyey wax la yidhaha municipalities. Waa unfunctional, ma shaqeeyaan.
Municipalitieska la sameeyey ma shaqeeyaan. Countieski devolutionkii wuxuu soo dhaafi layahay magaalooyinkii waaweyna. Kii Gaaris Nairobi buu soo dhaafi lahay, sidaas maaha? Magaalada weyne ee Gaaris baa laga ooman yahay, laga wada layahay, laga daawo layahay. Dhadhaab goorma uu soo gaari? Waxaan ka shaqeynaynaa, insha Allahu tacaala, devolutionka inaan sii devolve garayno oo municipalityyaashka la sameeyey intii budget loo sameeyo reer Dhadhaab ay ismaamusho. Saa diyaar sooma tihiin? Arrintaas diyaar uma tihiin? Haddii Ilaah yidhaah, aniga waxaa noqoni indhihiinni iyo dhegihiinni. Countigaas wixii imaado, countigaas wixii imaado, qofka sanadka waxaa la rabaa taa hoose taa kore ma ogi inuu indhaha iyo dhagaha dadka uu yahay oo countiga wixii imaado sida loo maareynayo iyo sida loo manage garaynayo uu ka warhayo. Haddii Ilaah yidhaah, waxaan ku dadaalaynaa qofka governor ha noqonayo, annaga qofna lama dagaalayno. Qofka hadduu wax wanaajiyo, wax wada wanaajisaan leenahay, saas maaha? Laakiin hadduu wax khaldo, maxaa la samayni? Hadduu wax khaldo, waa in la dhaho wax baad khaladay oo dambiilaa tahay. Waxaana dhibay qof qore intay geysata aan hadli karin, soo saas maaha? Qolaa meel geysani, qoys baa meel geysani, dadkii wakiilka maaha, in yar buu wakiil u yahay. Aniga intaan baan dhaga iyo indho u ahay, intaan iyo ka badan yaa dhaga indho u ahay. Haddii Ilaah yidhaha hantidii Reer Gaaris waa cusub baa u baryey, waa cusub baa u baryey. Ma maqli doontiin haddii Ilaah yidhaah lacag baa laga goostay, lacag baa la la'yahay, ma maqli doontiin. Countiga hadda 13-kaa sano dhisan, county dadkeeda dhoofisaa la arki jiray, dadkeeda bay dhacday countiga. 13 sano iyo qof lacag ka maqanta. Waxaa masaxda qandaraaskii la bixiyey 2013, 2014 yaa ilaa hadda maqan. Dadka qaar ayagoo lacagtii countiga kule geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Maalin dhow Controller of Budget wuxuu soo saaray lacag 1 bilyan ku dhow inay Gaaris pending bill ay tahay oo ka badan 3 sano ka badan ay maqan tahay. 3 sano ka badan lacagtii maqan maxay ku haysaabay? Ma qofka waxay u maqan tahay? Waxaan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala, in payment plan la sameeyo oo lacagta maqan wixii saxa intii la baaro qof kastaba lacagtiisa la siiyo. Waxaan leeyahay aniga dad hadwayaal iska xidhan, lacagtii la rabay dadkii in lagu dhoofiyo waa lagu iflaasay, waa laga dhacay. Waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Waktigaan ugu soo aaray Dhadhaab waa tashanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga marti miihi, beri ama meesha sha aw duq away, maxay magaceedii? Geelay aw, geelay meelaan dhoofayde ilaa aw ilaa berri waan tashanaa haddii Ilaah yidhaaho. Laakiin waxaad ku talagashin Gaaris inuu isla xisaabtan imaan doono, accountability inaan keeni doono, dadka kundi reer Gaaris inaan wada dhigan doono, midnimada inaan ka talin doono, dadka iyo diinta inaan u dadaali doono. Saasoo diyaar uma tihiin? Arrintaasoo diyaar uma tihiin? Khayr Allah la siiyo. Waad bay noo soo dhaweyseen. Marka waan tashan doonaa, ilaa caawa isla joognaa. Allah idin barakeeyo. Waa idin duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hooyo qaxootigan aadi.